Haddii jirkeena uu ku yaraato macdanta calciumta oo macdan jirkeena aada muhiim ugu ah, maxaa dhacayo? Calciumta marka ay yaraato oo dhiigga yani ay ku yaraato, waxaa loo yaqaanaa hypocalcemia, sida hortiina ka arkaysaan. Waxaana jira waxyaabo fara badan oo sabab u ah yaraanshaha macdantan, balse inta u gudagelin sababaha keeni kara yaraanshaha macdantan iyo dhibaatooyinka dhalan karo, marka hore aan ku biloawno faa'iidada jirkeenna ama xubnaha kala duwan ee jirkeenna ee u leedahay macdantan calcium. Calciumta, sida hortiina ka arkaysaan, waxay muhiim u tahay habsami u shaqeynta neerfaha, waxay muhiim u tahay habsami u shaqeynta murqaha, waxay muhiim u tahay sidoo kale xinjirowga dhiigga iyo shaqada wadnaha iyo ilkaha, yacni samaysankooda iyo awoodsiintooda wax dhanba, iyo lafaha. Shaqooyin kaloo fara badanna waa ay qabataa macdanta calciumta. Marka haddii yacni ay yaraato, waxaa caqabad ku imaanayo neerfihii, murqihii, wadnihii, yacni iyo xibnaha kala duwan ee jirka oo shaqada muhiimka ay ka hayso yani macdantan calcium. Inta badanna bulshada aada uguma baraarugsano, baaritaanna ma sameeyaan oo yacni macdantan ay ku baarayaan. Marka maxaa sababa macdantan aadka muhiimku ah inay jirkeena ku yaraato? Waxyaabo fara badan ayaa sababi kara, sida tusaale hormoonka parathyroid hormoonka loo yaqaano, yacni haddii uu yaraado waxaa dhacaya in macdantii ay yaraato. Sidoo kale vitamin D-ga qofka yani hadduu jirkiisa ku yaryahay, absorptionkii ama nuugitaanka ayaa yaraanaya, iyadan macdantii saas waa ku yaraan kartaa. Sidoo kale qofka keliyaha hadduu ka xanuunsan yahay, sida hortiina ka arkaysaan, macdanta waa yaraan kartaa. Daawooyinka qaar way sababi karaan macdanta inay yaraato, iyo waxyaabo kaloo fara badan oo ay ka mid yihiin ganacan pancreaska hadduu pancreatitis wax lala oo jira, inflammation ku imaada, iyo xaalado kaloo yacni dhexaltooy wax lala xiriiriyo. Taas marka sababta dhakhtarka ayaa kala saari kara. Balse haddii qofka ay ku yaraato macdantan, waxaa dhacaya inuu isku arko calaamadaha soo socda ama qaar ka mid ah calaamadaha isku arkaysana. Waxay ku xiran tahay dhibaatada inta ay la eg tahay ayay ku xiran tahay calaamadaha isku arkaysa. Tusaale, haddii yacni waxyar ee yaraato oo xaddiga loogu talagalay ay ka yaraato oo aad aan u badnayn, micnaha waxyar ee yaraato, qofku wuxuu isku arkaa murqaha oo kale inay xanuunayaan iyo wax lamida, iyo sida gaar ahaan murqaha dhabarka iyo murqaha lugaha iyo wax lamida, sida hortiina ka arkaysaa, maqaarka inuu qaleel ka dareemo, cidiyaha sidaan oo kale inay noqdaan. Haddii xaaladda yacni qofka uusan xilli hore iska gaarinna, waxaa dhacayo inuu qofka jahwareer fara badan dareemo, xanaaqiisa inuu farabato, niyadjab inuu dareemo iyo wax lamid ah. Haddii xaaladda sii socotana, waxaa dhacaya marka dambe murqa xanuun zaa'id inuu dareemo, murqihii ay adkaadaan, involuntary movement ay sameeyaan, dhaqaaq yani aan control lahayn ay sameeyaan, socodka inuu qofku wax lamid oo dhibo. Dadka qaarna qalal iyo jareys iyo wax lamid ah ayaa lagu arkaa. Sidoo kale qalqal waxay ku keenaysaa garaaca wadnihii oo arrhythmia waxa la qofka ayaa ku imaanaya, oo garaaca wadnihii ayaa qalqalaya. Dambeynna waxay keeni kartaa congestive heart failure waxa la micnaha wadnihii inuu shaqada joojiyo. Marka macdanta calciumta ma ahan wax yacni sahlan ma ahan. Yani haddii jirka aad ay ugu yaraatana, calaamadii haddaan soo sheegna ama qaar ka mid ah oo xaalad dhimashaba qof gaarsiin kara ayuu qofka la kulmayaa. Marka inta badan caanaha ayaa laga helaa, sida lo'da iyo ariga iyo geeli iyo wax lamid waa laga helaa macdantan. Sidoo kale cuntooyinka hortiina ka muuqda waa laga helaa, laakiin caanaha ayaa si aad ah macdantan looga helaa. Marka qofka haddii calaamadii aan soo sheegna ama qaar ka mid oo isku arko, dhiigga ayaa laga baaraa, sida hortiina ka arkaysaan. Qofka inuu iska baara ayaa fiican si heerka uu u ogaado, si haddii ay yar tahay daawooyinkan supplementiyadan loo qaato oo u qaato ayaa wanaagsan. Haddii okay ay ku tahayna, caanaha qofka inuu aada u isticmaalo ayaa wanaagsan. Noocyada kala duwan caanaha inta badan macdantan waa laga helaa. Marka xarun caafimaad la xiriir haddii calaamadahaas ku aragtay si xaaladaada loola tacaalo. Asalaamu calaykum.